Suurat lbayina. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddan markay nabiga kusoo degtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sida xadiidka nabiga ku sugan sal ly waslam, wuxuu u yeedhay Ubay ibnu Kacab, saxaabiga Ubay la yidhahdo u yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ubayiyow, Rabbi wuxuu i amray inaan kugu dul akhriyo suuraddan. Markaasaa wuxuu yidhi: Awasammaani, Rabbigay miyuu iisoo kaa magacaabayoo ma magacayguu sheegayoo Ubayi ku akri miyuu yidhi? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Haa, magacaaguu sheegay. Markaasuu Ubayi iska ooyey. Ya soo wax weyn maaha, Ilaahay oo magacaaga soo sheegay oo nebiga amri siiyo aa suuradda hebel ku dul akriya yidhi. Ubayi oohin buu joogsan waay, macnaa wuu ooyey, aad buu ooyey. Marka suuraddani waxay ka warramaysaa nimankii ahlulkitaabka ahaa ee yahuud iyo nasaaro ahaa. Waa labadii bulsho ee ka horreysay ummadda muslimka ah, oo labadii kitaab ee ka horreysay lahaa, Towreed iyo Injiil la kala siiyey, iyo mushrikiintii Nebi Maxamed sal lla alay waslam dhexdooda laga soo saarayba. Kuwaasi marka Nebi Maxamed la soo saarayo siday ugu baahnaayeen diin ugu baahnaayeen, oo tawxiid ay ugu baahnaayeen, oo midnimo ugu baahnaayeen, oo caqligooda iyo garashadooda ugu fillaan waayey, taasay ay suuraddu tilmaamaysa oo qaybteeda hore lagu tilmaamaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lam yakun, ma aysan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ah, iyo walmushrikiina, mushrikiintii, ma aynan ahaanin, munfakiina, kuwii ka fakada maynan ahaanin. Maxay ka fakanayaan? Kufri. Kufri iyo gaalnimo kuwa ka fakada maynan ahaanin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timid, albayinatu, xujadii caddayd, rasuulun, rasuul ilaa uu u yimid, rasuulkaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, suxufan, waraaqo akhrinaya, waraaqahaasoo mudaharatan, la dahiray, baatil laga dahiray, waraaqahaasoo fiihaa, dhexdeeda u ahaaday, kutubun, waxyaabo la qoray, qayimatun, oo toosan. Waxyaabo la qoray oo toosan baa waraaqaha ku dhex qoran. Kuwa gaaloobay oo ka kooban ahlulkitaab iyo mushrikiin, labadaasay isugu jiraan, kaafiriintu isugu jiraan, gaaladu labadaasay isugu jiraan. Ahlulkitaabku waa yahuudda iyo nasaarada, mushrikiintuna waa kuwii asnaamta caabudi jiray. Gaalada oo intaaba isugu jirtaay ma aynan noqonin kuwo ka fakada oo ka zuula oo ka taga kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo dhaqanxumada, kuwo ka taga mayna noqonin ilaa ay u timid xujadii caddayd ay u timid. Macnaheedu waxa weye intii ka horraysay xumaan unbay ku dhex jireen, kufri bay ku dhex jireen, baatil bay ku dhex jireen, shaki bay ku dhex jireen, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumay ku dhex jireen. Mana ayna ka tegin. Caqligooda iyo garashadooda iyo waayo aragnimadoodu waa keeni weyday inay ka tagaan oo ka fakadaan xumaantaas ilaa ay xujadii caddayd u timid. Waxaasay ku sugnaayeen. Xujada cad maxay tahay marka? Waa la sii fasiro, rasuulun min Allah, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaa Nebi Maxamed uu u yimid waxaasay ku sugnaayeen. Qoladanna waxay taagnaayeen, nasaaradu saddex ilaah bay taagnaayeen, saddex ilaah oo hal ilaah isku ah, waxaan la fahmi karinba bay meesha la fadhiyeen oo mabda ay ka dhiganayeen iyo dhaqan xumo oo meel walbiya baab walbaba gashay. Qoladan yahuudduna waxay la taagnaayeen Cusayr bnullah, Cusayr baa wiil Ilaahay baa mabda u ahaa. Mushrikiintuna dhagaxay gacantooda ku qoreen bay caabudayeen. Caqligoodiiyo waayo aragnimadoodu waa ka saari weyday dhaqan xumada iyo mabda xumada, waa ka saari weyday ilaa Ilaahay xujadiisii caddayd ay u timid oo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Rasuulkaasi markuu u yimid muxuu samaynayay? Wuxuu samaynaya yatluu suxufan mutahara, waraaqa la dahiray buu akrinaya, waraaqa la akhriyay, la dahiray buu akhriyuu akrinaya. Macnaha waraaquu akrinaya. Saddex mulaaxadaa meeshan ku jirta ama laba mulaaxado. Waa midda koobaad in laysdul taago baan. Waa midda koobaade, yatluu baa la yidhi, suxufan, waraaquu akrinaya. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin, sooma? Haddana meesha maxaa la leeyahay? Waraaquu akrinayaa. Nin wax qori kara unbaa wax akrin kara, sooma? Ayib, maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa waraaqo waxa ku qoran oo qur'aankii ah buu akrinaya. Haddii waraaqaha waxa ku qoran adiga aada kor ka akrinayso, soo waraaqihii ma akhriyaysa? Saas wey. Haddaad qur-aanka kor ka xifdisan tahay, wixii kitaabka ku qornaa qur'aanka haddaad kor ka akrinayso, qur'aankii baad akhriyaysa, suxuftii uu ku qornaa baad akhriyaysa. Saas wey macnaha. Marka yatluu suxufanta lagama fahmayo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyhi inuu wax intuu fiiriyo, wuxuu fiiriyo uu akrin jiro, wax qori jiray lagama fahmayo. Taasi waa midaas.
Talabaadi waxa weeye, suxufan baa la yidhi, Qur'aankuna markuu soo degayey waraaqa kuma qornay. Qur'aanku markuu degayey waxaa lagu qori jiray dhagaxyaanta, waxaa lagu qori jiray lafaha, waxaa lagu qori jiray geedaha jiridooda, waxaasaa lagu qori jiray. Waraaqdu dib bay ka timid. Suxufan maxaa loo leeyahay marka? Laba macno mid baa la dhahaya. Suxufta in laga wado suxuftii malaa'igtu ay haysay oo waa kaan soo marnay, kalaa inaha tadkiratun, kalaa inahu tadkira, maxay, faman shaaa dakarahu fii suxufin mukarama, waa inagii soo marnay, soo ma? Suxuftaa malaa'igta ayuu Qur'aanku ku qoran yahay, intaa laga wado way dhici karta. Ama suxufta waxaa laga wadaa shay kasta oo wax lagu qori jiray waaga, walow waraaqba yuusan ahaanin, ama geed jiridii ha ka soo jeedo, ama laf ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, wixii wax lagu qoro oo dhan in suxuf la yidhahdana waa dhici karta. Oo sidaa ay tahayna iyadana waa suroobi karaysaa. Suxuftaasi waa suxuf la dahiray oo baatil laga dahiray. Wax baatil ah iyo nijaas iyo xumaan waa laga dahiray. Suxuftaasuu akhrinaya. Suxufta maxaa dhexdeeda ku qoran? Fiiha kutubun ay maktuubaatun, waxyaabo la qoray baa waraaqaha dhexdooda ku yaalla, waxyaabahaasoo toosan. Oo maxaa ku qoran? Ilaahay keligii hala caabudaa ku qoran, tawxiid baa ku qoran, akhlaaq wanaagsan baa ku qoran, dhaqan baa ku qoran, qisas baa ku qoran, qisooyinkii ummadihii horaa ku qoran. Fiiha kutubun qayima, waana wax wada toosanoo wax qalloocsan kuma jiro. Waraaqahaasuu akhrinaya rasuulkaasi ilaa rasuulkaasi xujadaa cad uu u keenay. Yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin xumaantoodii waa ka tegi waayeen. Lam yakun maynan ahaanin aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah, dadkii ahlulkitaabka ahaa, yahuud iyo nasaara iyo walmushrikiina mushrikiin ah, munfakiina kuwii ka fakado oo ka zuulo ka taga maynan noqonin, yani waxa weeyaan kufrigoodii iyo xumaantoodii, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timid albayinatu xujadii caddayd, ilaa uga timid, ilaa xujadii caddayd ay u timid. Rasuulun rasuul ilaa uu yimid ka bedel, oo rasuulkaasoo min Allahi xagga alle ka ahaaday, xagga alle ka socda, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya suxufan warqado, warqadahaasoo mutaharatan la dahiray. Qur'aankiibuu akhrinayaa oo waraaqo dahiran ku qoran. Maxaa laga dahiray? Baatil iyo xumaan iyo wax kastoo liitaa laga dahiray. Waraaqahaasoo fiiha dhexdeeda kutubun ay qoraallo yihiin, qayimatun oo toosan. Kutubun waxyaabo la qoray, mabaadi' la qoray, qayimatun oo toosan ayaa suxuftiiyo waraaqaha ku qoran. Wamaa tafaraqa, su-aashu waxay tahay, bayinadaasi markay u timid ahlulkitaabkii yahuud iyo nasaara, markuu Nebi Maxamed xujadii caddayd u keenay, maxay sameeyeen? Ma qaateen mise waa diideen? Waata wamaa tafaraqa, ma kala tegin oo ma kala bixin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, maynan qaybsamin oo maynan kala bixin, ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib mooye, albayinatu tii caddeed markay u timid mooye kadib mooye. Wamaa umiruu, walxaal bay saa yeeleen, maa umiruu aan la amrin, ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye Allaha alle inay caabudaan mooye, wax kale aan la amrin. Mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya lahu alle addiina cibaadada u saafi yeelaya, xunafaa'a xaale ay yihiin kuwo leexanayo diinta saxdaa xaggeeda u leexanay. Wa yuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin, asalaata salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wa yu'tuu inay siiyaan mooye wax kale lama amrin, azakaata zakada inay siiyaan dadkeeda. Wadalika kaas oo Ilaahay oo cibaadada loo gooni yeelo, salaada oo la toosiyo, sakada oo la siiyo, wadalika kaas ayaa diinulqayimati milladii iyo tii toosnayd diinteedii wey. Diinulmillati millada diinteedii weeye, alqayimati ee toosnayd ama dariiqada toosan diinteedii wey. Ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaro, qoladii kitaabka la siiyey, xujadii caddayd markuu Nebi Maxamed u keenay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo mabaadidoodii ay weyteenna inay khalad tahay sheegaysa, jidkii saxda ahaa ee tawxiidkay ka leexdeenna u tilmaamaysa, bayinadaasi markay u timid way qaybsameen. Waxay u qaybsameen qaar rumeeye oo raaca, waa in yar, iyo qaar ka soo horjeesadoo la dagaalamo, waa intoodii badnayd wey. Maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay hadday bayinadu timaado, bayinada in la qaatoo lagu wada daawoobo. Laakiin daawadii markay timid haddii cudur laga qaaday ka war, soo wax la yaab lama. Daawadii baa timid, way jiranaayeen, Ilaahay baa daawo usoo dhiibay oo daawadii baa u timid, daawadii bay jirro kasii qaadeenba, waaba kusii fogaadeen intooda badan, oo tafaruq iyo kala tag bayay ku keentayoo in yarna waa rumeeyeen, intoodii badnaana waa sii fogaadeen oo bayinadii mayna ka faa'iidaysanin. Ahlulkitaabku marka sidaasaa ku dhacdayo, intooda badan way uun sii fogaadeen, wax mayna ka faaidaysan. Sidaa markay tahay, Mabda'a Nebi Maxamed uula yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo koodii hore ee Ilaahay uu amray ee Towreed iyo Injiil lagu amray isku mid bay ahaayeen. Waxay la cararaan ama u qaybsamaan ama isu khilaafaan meesha maba yaallaba. Towreed iyo Injiil wixii Ilaahay ku soo dejiyey unbuu Nebi Maxamedna u keenay, oo ah macnaha Ilaahay keligii caabudo, cibaadada u saafi yeela. Towreedna intaan baa ku taalay iyo Injiil. Ta labaadna waxa weeyaan diimaha khaldan ka leexda oo diinta saxdaa qaata, xunafaa'a, Towreed bay ku taallay. Midda kaleeta salaada toosiyo hagaajiya, Towreed bay ku taallay. Sakada bixiya oo dad kale siiya, Towreed iyo Injiil bay ku taallay. Intii uun kutubtooda lagu soo dejiyey unbuu u keenaye, maxaa keenay inay diidaan oy ka cararaan oo qaybsamaan? Waxa weeye waa uun marka madax adayg iyo macangegnimo. Kutubta samaawiga saddexda kitaabee waaweyn, Towreed iyo Injiil iyo Qur'aanku, mabaadi'dan waa isku waafaqsan yihin. Waa Ilahay keligii ha la caabudo oo tawxiidkii iyo cibaadadii ah, cibaadadana ha loo saafi yeelo, cid kale yaan lala wadaajin. Diimaha kale ha laga tago, diinta saxda ha la qaato, waxyaan la isku dhex wadin, waxaan la isku dhex qasaya hala joojiyo. Hal diinunbaa saxa, waxa kale waa khaldan tahay. Salaada ha la toosiyo, sidii Ilahay u amray ha loo tukado. Sakada dadkii mudnaa ha la siiyo. Dariiqa toosana Ilahay kutubta kusoo dejiyey midkaas wey. Toodii ay ka leexdeen haddii loo saxay, maxaa keenay inay cararaan? Waa uun yani waxa weeyaan dadnimo xumo iyo macangegnimo wey manaa iyo diin laawanimo. Wamaa tafaraqa, ma ayna kala bixin oo maynan qaybsamin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib mooye, albayinatu, xujadii caddayd markay u timid kadib mooye, ka hor maba aynan kala jabinoo maynan kala bixin. Horaan baatil bay isku wateen, xujadii markay u timid oo la rabay inay isku raacaan way qaybsameen. Wamaa umiruu, walxaal bay sidaas sameeyeen, maa umiruu aan la amrin, ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye aan la amrin, Allaha alle inay caabudaan mooye wax kale aan la amrin. Mukhlisiina iyagoo u saafi yeelaya, lahu alle addiina cibaadada u saafi yeelaya, iyagoo diinka u saafi yeelayo, cid kale aan ku garab wadayn. Yani waxa weye Cusayr iyo Ciise iyo yani waxa weye yani kuwo kaloo la caabudo iyo geed la caabudo iyo yani dhagax la caabudo iyo waxaan lagu garab wado maya. Mukhlisiina lahu diin, u saafi yeela cibaadada, baryada u saafi yeela. Xunafaa'a xaale ay yihiin kuwa leexanayo diinta xaqaa xaggeeda u leexanayo, midda baatilkaana ka leexanayo. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Asalaata, salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan azakaata, zakada inay siiyaan mooye wax kale lama amrin. Wadalika kaasina diinulqayimati, midii toosnayd diinteedii wey. Dariiqada toosan ee Ilaahay soo dejiyey diinteedii waa midaas taa la soo sheegay wey macana. Marba hadduu tawxiid la'aan meeshu ay tahay, diinima taal, toosni ma taal. Haddaad diimo fara badan isku dhex wadiyo mabaadi' fara badanna toosni ma haysid. Haddaadan salaadii toosinayninna jidkii toosnaa waad garab marsanta. Sakadii haddaadan bixinayninna jidkii toosnaa waad garab marsanta. Intaa markay kuu kulanto dariiqada toosana Ilahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu gaadha taa iyadaa wey. Ina aladiina kuwa intaa markii laynoo sheegay, waxaa la sheegaya dadka rasuulka raacay ee bayinada iyo xujada cad qaatay iyo kuwa diiday ee ka hor yimid, labadoodaba abaalkoodaa la sheegaya, suuradda lagu gabagabaynaya. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisii ah, kutubtii la soo dejiyey dadkoodii ah, iyo walmushrikiina kuwa asnaamta caabudee mushrikiinta ah, kuwaasoo idili fii naari jahannama, jahannamo naarteeda, naartaa dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naartaa dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, makhluuqa Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan wey. Uunka Ilaahay abuuray bay ugu shar badan yihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaashooda wanaagsan, ulaa'ika kuwaasina khayrulbariyati, intuu Alla abuuray kuwa ugu khayr badan wey. Saas wey macana. Yani waxa weeyaan ahlulkitaabka iyo mushrikiinta asnaamta iyo khalaa'iqda caabuda, asnaam ha caabudeen, awliye ha caabudeen, yani dhagax ha caabudeen, geed ha caabudeen, yani waxa weye yani ha caabudeen qorax, dayax ha caabudeen, waxay caabudaan. Mushrik waxaa la yidhahdaa nin kastoo Ilahay khayrkii caabuda la yidhahda, oo u yeedha oo barya, jinsigiisu wuxuu doonaba ha noqdo. Yahuud iyo nasaare iyo kuwa Ilaahay cid aan ahayn baryayee caabudayahay, kuwa dhammaantood isku dar ee naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen, way ku waarayaanoo weligood ka bixi maayaan. Inta Ilaahay abuurayna iyagaa ugu shar badan. Xayawaanaadkan iyo cayayaanka iyo duurjoogta iyo jinka iyo khalqi Ilaahay abuuray waxaa ugu shar badan kuwa Ilaahay ku kufriyey ayaa ugu shar badan intuu Ilahay abuurtay subxana wa tacala. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga yimi laga helay ee sameeyeyna intuu Ilaahay abuurtay bay ugu khayr badan yihiin. Soo ma jeed? Yani waxa weeyaan iimaanka iyo camalka saalixana wuxuu kaa dhigayaa intuu Ilaahay abuurtay inaad ugu khayr badnaato.
Kufriga iyo gaalnimaduna waxay kaa dhigaysaa inta Ilaahay abuurtay inaad ugu liidatood ugu shar badato. Saas way macanaha. Ayib, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah iyo wlmushrikiina mushrikiinta ah fii naari jahannama naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga sharu lbariyati intuu Alla uumay kuwa ugu shar badan wey. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan oo ilahay daacadiisa, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati intuu Alla uumay oo abuuray kuwa ugu khayr badan wey. Jazaauhum kuwa abaalkood inay ugu khayr badan yahay garanay, laakiin abaal maxay u leeyihin? Ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalkoodu dheh cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu abaal ah jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkood jannooyinkeeda wey, jannooyinka lagu nagaado wey, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoostooda alanhaaru webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood bay ku waari doonaan. Radia allahu Allah raalli ka noqday canhum xaggooda, waxba looma haysto. Wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alle xaggiisay raalli ka noqdeen oo wux ay ku qancaan buu Alla siiyey. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo ridaha iyo jannadaasi liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Dadka Ilaahay ka baqay iska jira kuwaasaa macnaha iskale abaalkoodu alle agtiisa ay ku leeyihiin. Fiiri, alle agtiisa la yidhi, meel alla ka sokaysa meelo sogsoka wax kuma leh. Alle agtiisa abaalka ay ku leeyihiin waa jannooyinka lagu waaro wey. Hoostooda webiyaashaan soo marnay suuratu Maxamed aan ku soo marnay ayaa qulqulaya, wayna ku waarayaan weligood oo kana dhiman maayaan, kana dhixi maayaan, kana tegi maayaan. Allah ka raalli noqday oo waxba looma haysto, wax dembi oo loo haysto ma jiro, Ilaahay raalli buu ka yahay. Ayaguna raalli bay Rabbigood ka noqdeenoo abaalgudka uu siiyey way ku qanceen oo wax damboy sii filayaan oo leeyihiin Allow yaa idinku dara ma jiro, waa qanceen, raalli bay noqdeen. Arrinkaana waxaa iskale dadka rabbigooda ka baqa subxana wa tacala. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu abaal jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkooda wey, tajri jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka abadan weligood bay ku waarayaan. Radia allahu Allah raalli noqday canhum xaggoodu raalli ka noqday, wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alle xaggiisa. Daalika arrinkaa oo ridaha iyo jannooyinkaasi liman cid buu u sugnaaday khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu Zalzala, suuraddana iyaduna waa suura makiya, culimada qaarna waxay leeyihiin waa madaniya. Ayaduna hal maaday ka warramaysa, arrintay ka warramaysa waa qiyaamada. Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideeda ku habboon, gilgilideedii ku habboonayd markii la gilgilo, oo wa akhrajad ay soo saarto alardu dhulkii afqaalahaa culaysyaalkeeda ay soo saarto, wax alla waxa gudaheeda ku jira cuslaynaya oo ama mid ku dhintay ama dahab ah ama fida ah, wax kastoon iyada ahayn ay iska soo saarto, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu insaankii maa maxaybaa lahaa iyada u sugnaaday, war maxay leedahay, maxaa ku dhacay? Yowmaidin maalinka intaasi ay dhacdo ayay tuxadiu warrami, dhulkiibaa warramaya, akhbaarahaa wararkeeda ayay warrami, waxay sheeka haysoo dhan maalinkaasi sii daynaysa. Bianna rabbaka Rabbigaa ayaa awxaa u waxyooday lahaa iyada. Maxay u hadlaysaa u warramaysaa? Sababtu maxay tahay? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka Rabbigaa awxaa inuu u waxyooday lahaa iyada, inuu u waxyooday sababtii bay ku warramaysaa. Mayna iska hadlayseen, rabbi baa u waxyoodo hadal yidhi. Yowmaidin maalinka ayay yasduru fulayaan annaasu dadkii way fulayaan, way fulayaan macnaha waxa way ka tegayaan wey. Xaggay ka fulayaan? Qubuurtay ka soo fulayaan, qiyaamadii iyo meeshii la taagnaay laysku xisaabinayay bay ka fulayaan. Ashtaatan ayaga oo kuwo kala tagsan ah, ayagoo kala tagtagsan oo kala gedisan bay meesha ka fulayaan. Maxay u fulayaan? Liyuraw in la tuso darteed, acmaalahum acmaashoodii in la tuso daraaddeed, waxay adduunka soo shaqaysteen in la hordhigo oo la tuso daraaddeed bay u fulayaan. Faman yacmal ciddii samaysay, marka ciddii samaysa mithqaala daratin darro wax qadarkeeda ah oo khayran khayr ah yarahu wuu arkaya. Waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin darro wax qadarkeeda iyo qiyaasteeda ah sharan oo shar ana yarahu wuu arkaya. Dhulku goormuu gilgilanaya la ruxaya? Waa marka adduunku gabagaba yahay. Dhulka markii la ruxo gilgilid iyo ruxuddii ku habboonaydna la ruxo. Zilzaalaha waxa weeyaan Shay walba ruxashadiisa iyo gilgilashadiisu waa mid isaga ku habboon. Maalan shay yar oo xajmigiisu yar yahay marka uu ruxmayo oo la gilgilayo iyo shay ka weyn marka la ruxayo sooma kala ah. Dhulka ruxashada uu ruxanayo gilgilidda la gilgilayo waa mid isaga khaas u ah, waa mid ku habboon wey macnaha, oo weynankiisa iyo xilligaa uu joogo iyo xaaladda taagan iyo ku habboon wey macnaha. Middaa iyadaa markii la gilgilo dhulkuna uu soo saaro waxyaabaha culayskiisa uu soo saaro, adqaalahaa wax kasta oo cuslaynayuu soo saaraya, maydkii lagu dhex aasay waa iska soo saaraya, bannaanka usoo tuuraya, wixii gudihiisa ku jiray ee culays ku ahaayoo dhanna uu bannaanka usoo saaro. Insaankuna uu yidhaahdo maxay leedahay? Maa laha, war dhulka maxaa ku dhacay? War dhulkan waa kii la dul deganaayo, lagu kor noolaayo, dadka lagu aasan jirayoo saxarada la dhigi jirayoo waa kii hayinka noo ahaayoo na ogolaaye, isbeddelkani muxuu yahay? Dhulkii waa xanaaqay, wax walba waa iska soo tuurahayaa, waa gilgilanayaa, deganaanshihii waa lumay. Su'aal buu isweydiinayaa, maa laha, maxay leedahay? War dhulkan maxaa u sugnaaday oo ku dhacay? Waa loo jawaabay, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha. Intaasi markay dhacdo ayuu dhulku warrami doonaa, wararkay hayso o dhan ba sheegi doonta. Oo maxay war haysaa? Warkay hayso inagu ma inaga haynaba. Dhulkan aad arkaysaan muxuu war hayaa? Muxuu war hayaa? Waxa dhacay o dhan ba isagaa hayaba, soo ma? Ilaan isaga korkiisaa lagu samaynaya. Kii macsiyo galay, kii dembi galay, kii gaalnimo sameeyey, kii wax dilay, kii wax kharibay, kii zinaystay, kii been sheegay, kii waxantay, ilaan korkiisan baa lagu samaynaya. War waxay haysay oo dhan maalinkaasi yani wax weeyaan ay furaysa, waa laga dhegaysanaya, leanna waxa waa markhaati kacaysaayo, dadkii wax ku sameeyey bay ku markhaati kacaysaa, waa sheekaynaysaa macnaha, yani saas ilaan goobjoog bay ahayd. Ayib, waxaa laga jawaabayaa marka wa qaala alinsaanu maa lahaa. Dhulkii markuu dhaqdhaqaaqay oo ay warranto oo xaaladdu isbeddesho, insaanku soo su'aal isma weydiin, maxay leedahay sooma dhih, maxaa ku dhacay? Bianna rabbaka waxaa lahaa. Jawaabtu waxa weeye rabbigaabaa u waxyooday. Dhulkan aad arkaysa rabbi baa u sheego hadal yidhi. Haddii rabbi hadal yidhina waa inay hadasho, haddii dhaqdhaqaaq la yidhina waa inay dhaqdhaqaaqdo. Insaanow su'aashaada maa lahaa ah meesha ma taallo. Jawaabteedu waxa weeye rabbi baa amray, sidaa yeel yidhi, ayaduna rabbigeed bay ka amar qaadanaysaa subxana wa tacala. Maalinkaasi sidaa wax u dhacaan ayaa dadku ay fulayaan oo ay ka soo fulayaan. Xaggey ka fulayaan? Yasduru suduurka fulitaanka le xoolaha marka inta la waraabiyo ceelka laga celiyo kasii tegayaan baa la yidhaahdaa suduur, fulitaan la yidhahda. Macnaha waxaa laga dhigayaa meesha marka la keeno la xisaabiyo addoommada oo ruux walba xisaabtiisii la hordhigo, maxkamad la saaro. Maxkamaddii waxay ku dhammaanaysaa addoommadii inay fulaan oo dareeraan. Xaggey u dareerayaan? Ma hal meel baa la wada aadaya? Ashtaatan, ayagoo wada kala gedisan bay dareerayaan, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaarna jannay u dareerayaan, qaarna naar bay u dareerayaana. Ashtaatan waa kala gedisan yihin. Ninba jidkiisuu qabsadayo gurigiisii buu aaday. Ninkii hoygiisu uu naar ahaana naar buu aaday, kii janno u ahaana jannu aaday. Saas daraaddeed rabbi wuxuu yidhi liyuraw acmaalahum, acmaashay adduunka soo shaqaysteen in la tuso oy arkaan oo abaalgudkeedii ay arkaan oy qaataan daraaddeed bay u fulayaan oo meesha uga dareerayaan. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi wax yar, shayka ugu yar oo khayr ah ruuxii samaystay adduunka maanta waa arkaya aakharo. Shay jira kan ugu yar oo shar ah ruuxii sameeyeyna waa arkaya maanta. Saas maanaa. Yani waxa weeyaan miisaanka maalinka wax lagu miisaamayo waa miisaan aan maanta wax lagu miisaami karin. Maanta mawaasiinta aan haysanno waxyaabaha sidaa u yar oo kaleeto ma miisaamaan. Darrada waxaa la yidhahdaa ama waa quraanjada yar ee aada u yar, dhurcasada la yidhahda, ama waxaa la yidhahdaa busta. Bustu markay kacdo, busta xabad kasta oo ka mid ah waxaa la yidhahdaa darra la yidhahda. Ama darrada waxaa la yidhahdaa shay kasta oo jira waxa ugu yar baa darrada ishu ma qabato. Waxyaabaha ishuba aynan qabanaynin maanta haddii miisaankeenna la saaro ma waxbay ka bedelaysa? Ya labada kafadood matalan haddaad midna darre saarto midna aada rodol saarto, darradaasi ma waxbay ka bedelaysa? Wax alla waxay ka bedelaysa ma jirto. Mawaasiinta adduunka maanta taalla darrada maba qaban kartaba, laakiin maalinkaa aakharo wax kasta siduu dooniba ha u yaraadee miisaanka aakharo waa qabanaya, waana lagu marinaya. Hadduu shar ahaana waa lagu marin, hadduu khayr ahaana abaalkiisa ad helaysaa way maana. Marka taasi waxayna baraysaa sharkana yareeya, khayrkana badsada, saasaa la leeyahay maana. Aayadda nebigu wuxuu ku sheegay sal lay waslam, hiya aljaamicatu alfaadha buu nabigu sal lay slam, waa aayadda qur'aanka aayadaha ugu kulmin badan khayr iyo shar bay ka mid tahay. Faman yacmal mithqaala daratin wuxuu dooni ha ahaado sharan, man yacmal mithqaala daratin khayran intuu dooni ha leekaado, wuxuu doonin ha ahaado, waxay ka tagtay maba jiraan.
Faada weeyaanoo aayad la mida maba jirto oo waa keligeed buu nabigu ku tilmaamay salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas weyaan. Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalahaa gilgilideeda ay mudan tahay markii la gilgilo, oo wa akhrajad ay saarto alardu dhulkii afqaalahaa culaysyaalkeeda ku jira markay bannaanka usoo saarto, oo wa qaala uu yidhahdaa alinsaanu insaankii maa maxayba lahaa iyada u sugnaaday, maxay leedahayoo u gilgilanaysaayoo usoo saaraysa waxa gudaheeda ku jira. Yowmaidin maalinkaasay tuxadiu warrami akhbaarahaa wararyaalkeedii bay warrami. Xadiis baa halkaa kuso aroray lakin waa daciif, uu soo saaray Axmed iyo Tirmidi, xadiiskaasi ma sugna. Bianna rabbaka Rabbiga ayaa awxaa waxyooday lahaa iyada u waxyooday oo u sheegay inay gilgilato, in ay soo saarto, inay hadasho, rabbigaabaa u waxyooday. Yowmaidin maalinkaa ayaa yasduru ay fulayaan annaasu dadkii way fulayaanoo meesha la taagan yahay layskula xisaabtamayay ka fulayaan ama qubuurtay kasoo fulayaan, ashtaatan ayagoo kuwo kala tagsan oo kala gadisan ah, xaal ay kala gadisan yihiin oo kala tagsan yihiin. Maxay usoo fulayaan? Liyurow inay arkaan darteed, in la tuso dheh, in la tuso daraaddeed, acmaalahum camalyaalkoodii in la tuso daraaddeed, abaalkoodii waxay soo shaqaysteen iyo midhihii ay soo beerteen inay maanta goostaan oo camalkii ay shaqaysteen abaalgudkiisii la tuso, saas darteed bay u fulayaan. Faman ruuxii yacmal sameeya marka mithqaala daratin dhurcaso ama shay jira kan ugu yar wax la miisaan ah oo la qadar ah khayran oo khayran ruuxii sameeya yarahu wuu arkaya. Waman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin shay jira kan ugu yar qadarkiisa iyo culayskiisa wax la eg oo sharan shar ah yarahu isaguna wuu arkaya. Khayr ka badso, hana xaqirin haba yaraade, sharkana iska jir, hana ku fududaanin oo ha fududaysanin intuu dooniba ha yaraade. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.